Waayahay, marka doorashooyinkii hore saasay u dhici jireen. Hadda doorashooyin qof iyo codaha bilowday oo ka dhacay Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, Galmudug oo aan joognana dhowaan la rajaynayo inay ka dhacaan. Bal dadweynaha reer Dhuusamareeb gaar ahaan u sharax nidaamka doorasho. Dad waxaa jira aaminsan in doorashadan ay tahay 4.5, in aysan doorasho dadweyne ahayn oo aysan kaararka iyagu haysan ee aaminsan ay leeyihiin ma codaynayno doorasho dadweyne, doorashadan ma ahan. Bal u sharaxa waxa ay doorashadan qofka aan fahansanayn doorasho qof iyo cod ah ay u qaban karto.
Bolis, waa runtaa. Dadka maanta jooga oo loo soo saaray doorashada qofkii codka, cidda doorasho taqaana waa 3% ama 4. Haddii ay mar saddex qaateen oo saddex tallaabo qaadeen, doorashadu waa u furan tahay. Kow, NIRA markuu qaatay oo la hubiyey inuu Soomaali yahay, doorashadu waa u furan tahay. Kow, markii uu xisbi ka mid noqday, doorashadu waa u furan tahay. Saddex, markuu qaato warqadda doorashada oo ugu dambaysa oo codbixintiisa ugu saddexa. Horta casharka oo mara waa intaas. Qofkii seegaana doorashada waa seegay. Marka hore waa inaad xisbi ka tirsan tahay. Marka xigta waa inaad haysataa oo Soomaali tahay warqaddii codbixinta iyo kii aad Soomaaliga ku ahayd. Marka Soomaaliya waa luntay, qof kaartarnaashata leh ama familia leh ama dhalasho leh ama isbitaal ku dhashay 36dii sano oo maanta doorashada looga fadhiyo, da'daas inta badan wax ay leeyihiin waxaa ka jirta Soomaaligaas hadda loo qaray oo NIRA. Yaa tahay Soomaali, yaa tahay Etoobiyaan, yaa tahay Kenya, inta lagu xeeran alays dhahaa. Niiradaasaa kuu ogolaatay inaad Soomaali tahay. Waxaa haddana kuu ogolaatay inaad degaan tahay. Waxaa kuu ogolaatay haddana in aad qaadato kaarkii codbixinta iyo sugnaantaada. Intaas markii aad hesho, isaga ma ridi kartid, ismana dooran kartid, waxna ma dooran kartid haddaad xisbi ka tirsanayn. Horta xisbi ka tirsanaa, xisbiyaasha magaalada laga daah furay mid ka tirsanaa horta. Markii aad gasho qolka doorashada oo seejadana, waxaad arkaysaa xisbigaad ka tirsaneed magaciisa oo sanduuqa ku dhegan. Asagaad ku ridanaysaa warqadda, dhulka dhigi maysa, tuurina maysa. Xisbigaad ka tirsan tahay oo hebel hebel ah, warqad oo kor dhegan aad arkaysaa, meel dalashana waa leeyahay, halkaasaad ku ridaysaa xisbiga aad ka tirsan tahay.
Waayahay.
Waxaan marka sug, waa sii wadaa. Waxaan dhihi lahaa marka, doorasho ma taqaanaan, laakiin wacyigelintan raaca. Ha sheegin afar qodob, ha sheegin inaad soo diyaargarowdo Soomaaliga ta, ha sheegin. Laba, inaad haysato niirada Soomaaliga, ha sheegin. Saddex, ha sheegin inaad warqadda codbixinta sidato. Ha sheegin seejada la furay oo xaafad laga furay ama degaan laga furay ama tuulo laga furay, xisbiga aad ka tirsan tahay warqadiisa sanduuqa ay ku dhegan tahay inaadan la sheegin midda gacanta laguu geliyey oo guddiga doorashadu gacanta kuu geliyeen, oo xafiiskaas yar oo seejada oo ammaanku ku wareegsan yahay oo aad adiga faylkaas ku jirto. Marka aad gasho, laguna siiyo warqadaada oo lagu yidhaahoo magacana lagaa reebo, waxaad la kulmaysaa qol iyo sanduuq. Sanduuqdaas waa simantaa, waa doorasho, xisbi one, xisbi two, xisbi, sorry, xisbi kow, xisbi laba, xisbi saddex. Xisbigii adiga aad ka tirsaneed oo magacaagu ka tirsanaay oo abaabulkaagu ka tirsanaay, magaciisa halkaasaad kala kulmaysaa kulli.
Waayahay, bulshadu doorasho qof iyo coda ma fahansana, oo waxay badanaa la arkay doorashooyin odayaal soo xulayaan xildhibaanada oo sidaas la isku dooranayo, sidaasna madaxweyne kusoo baxayo. Marka maxay ku kala bedelan yihiin doorashooyin dadweyne iyo doorashadii dadbaneed oo xildhibaanada la soo xulayay? Maxaysaa dhalinyarada uga dhigan tahay in doorasho qof iyo cod ah?
Isuma dhawaa, isuma dhawaa. Qol male, seejana male, 4.5 xisbina male. Waa qabiil, qabiil hebel qof keeno, qabiil hebel qof keeno. Hadda codka dadweynaha, cidda ay rabaan inay doortaan, sanduuqa ay rabaan inay doortaan, magaca ku dhegan oo ah xisbi hebel. For example, hadda waxaan arkaa Xisbiga Ramaas, waxaan arkaa xisbiga Tawfiiq, waxaan arkaa xisbiga Alcadaala, waxaan arkaa xisbiga xisbi siyaasadeedka. Habeen dhawadu kale markii la daafuray xisbigaasaan arkay.
Waa sax.
Adiga xisbigaa yaa loo furo horta?
Bulshada.
Ma dugaagaa loo furay mase dhagaxa dadaa loo furay? Raac xisbiga aad rabto, kadibna ka oday. Waxaa laguu ogol yahay oo aad ogolaatay oo laguu ogol yahay taminaad 1000 dukumiinti ah, 1000 seejo ah, 1000 doorasho ah, 1000 sanduuq ah, 1000 rabitaan ah. Intaasaa lagu ogolaaday. Raac jidkaas. Haddaad jidkaas eegto 4.5na waxbaba kuma aada lahayn. Haddaad dadweyne tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad bulsho tahay, waxba kuma lahayn. Qabiiloo ku salaysnaa, degaan kuma salaysnayn, doorasho kuma salaysnayn. Wuxuu ku salaysnaa ereygan afarta xoogga leh iyo ninka xoogga yar, 4.5 saasuu ku salaysnaa. Maxaa lagaa weydiiyey? Adoo qadayna ama cashayna ama jiifa ama fadhiyo fikira, bal isweydiiye: doorashadii 4.5 wax ma lagaa weydiiyey? Degaan ahaan, qof ahaan, bulsho ahaan, dhalinyaro ahaan, gabdha ahaan, haween ahaan, wax ma lagaa weydiiyey? Isweydii. Maya. Tan waxbaa lagaa weydiiyey. Xisbi raacaa lagu yiri, doorashadaasna gal si aad u noqoto qof cod leh oo codkiisu meel mari karo. Waa mahadsantahay.
Waayahay, waxaa jira bulshada Soomaaliyeed in qabiilku muddooyinkii dambe aada ugu weynaaday oo saameyn ku yeeshay. Bal tusaale ahaan, haddii hal xisbi dad isku hayba ay ka soo baxaan, sidee qabiilada kala duwan lagu qanci karaa in ay doorasho dadweyne ku yimaadeen dadkani?
Qabiil ha usoo qaadin. Qabiil maaha wax dooro, waa xisbi.
Waayahay, bulshadii laakiin qabiilaa ku boora karaan.
Sug, sug. Qofbaa waxuu degaa Ceelbuur, qofbaa waxuu degaa Cawdaa, qofbaa waxuu degaa Burco. Degmada Dhuusamareebuuna ku noolyahay. Degmada Dhuusamareeb soojooyinka laga furaa oo ama afartaa, shantaa ama lixdaa aa codkaagu joogaa. Cod qabiil ma joogo, cod 4.5 ma joogo, waa lagaa dhaqay. Haddii aad 4.5 rabto, gurigaaga joog. Ha.
Waa marka ma is leedahay waa qabiiladu waa ku qanci karaan waxaas?
Qanac maba laga rabo.
Waa laga soconaa.
Waa jiid loo joojin ma aada maqal.
Loo joojin maayo leedahay.
Haa, waa garashadaada iyo xisbigaaga iyo sanduuqaaga.
Waayahay, ugu dambeyn waa soo gabagabeynaa.
Qabiilow Kaala sanduuqa wax igu rid, qabiilow kaala igee meesha seejada, maba dhehaysidba. Ha, mar haddaad 18 gaartay iyo wixii ka weyn oo nool oo muwaadin ah, waxaa ku xukunta seejada, guddiga ammaanka iyo sanduuqa. Ha, qabiilku ha qanco, yow qancin, ha oriyo. Ha, degaankaasaa doorasho laga qabaa, waxaana looga qabaa doorasho dadweyne u fiirsayaa oo qof iyo cod ah, laba maaha, saddexna maaha.
Qofka maa loo coday jiray doorashadii hore? Qofka maa loo coday jiray mase xisbiga?
Ya?
Qofka maa loo coday jiray mase xisbiga doorashadii hore?
Xisbiga. Xisbigana qof baa ka sharaxan.
Xisbiga qofka Xisbiga qofka asaa kursiga sii jira, soo maaha?
Halkaas wuxuu jiibanayno. Ha.
Xisbigu ma laga yaabaa 4.5 inuu ku saleeyo?
Sanduuqa waxaa ku dhegan xisbi, warqadiina waa ku riday. Haddii laga cod badiyo, codadka marka la tiriyo nabadeeda, haddii uu codkaas ku soo baxana, qofkii musharaxa ahaa yaale qabiil iyo 0.5.
Xisbigan markuu soo sharaxayay dadka, ma laga yaabaa inuu 4.5 kusoo sharaxo oo uu qabiil walba ka keeno qof oo kusoo qaybiyo sidaas?
Isma lihi. Isma lihi. Qabiilba maaha doorashadu, waa dad, degaan waaye.
Waayahay, laakiin hadda badanaa waxaan aragnaa
Soo qabiilku keena haddii ay jirtaan ku iri waa cudurdaartay muddo dhisan oo anigu aanan ogeyn oo dhinac ka disan ma aqaan, laakiin sida anugu qiin waa saas, waa qof iyo cod. Ma iriraa, ma daarooda, ma diraa, ma leh. Sida haddaan xataa oo si cad u saro, yaa degan waayo.
Yaa degan, laakiin tan xoogaa waxaa la arkaa in laga bedelan yaho, laleeyahay qof walba xisbiga kursiga soo siina oo halkaasuu ka soo baxaaho 4.5 kii dadbaneedaa la keena meeshaan, oo waxaa badanaa xisbigiiya 4.5 ku qaybin.
Wixii xanad arrintu sida ay tahay, gadafta guud ee xisbigaas magaca leh laba maaha, saddexna maaha, afarna maaha, waxa ka soo baxa waa qof.
Xisbigii qofaa ka soo baxay, xisbigaana qofa wataa. Qabiilkaana haddii qaabkan hadda oo stupidnimada oo looga shaqeeyaa haddii laga bedelo, waa magaca tacaarifu qofkaanu yoogyahay, maxay dhibeen? Laakiin 4.5 iyo 4.6 midna soo doorashadaas ma soo geli karo. Wixii xana ma ogi aniga, waana cudurdaarto. Waxaan ku yiri mudul dhinac ka duusan anuu ma aqaan.
Waayahay.
Laakiin qaabkay ahayd socdaalkeeda iyo haykalkeedu waa saas.
Waayahay, ugu dambeyn waa soo gabagabaysanaynaahe, maxay tahay fariinta aad durayda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan midda ku nool Galmudug, Dhuusamareeb?
Ee Dhuusamareeb waa iyada waxaan hadda ka hadlaynaa. Galmudug guud ahaan waxaan u dirayaa doorashadaas qof iyo codka ah oo kow xisbiga ah, laba seejada ah, saddex ammaanka ah, afar codkaaga ah inaad raacdid, ha ka lumin intaas.
Waayahay, adu markaa musharaxanta, maadaama aad hore usoo guda marka.
Anigu ma sharxanin beshinana. Ma sharxanin.
Waa xildhibaanimada iska dayday.
May, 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 aniga wixii talaahan ku filnahay hadda.
Waayahay, ma codaynaysaa?
Da'daydu waa codaynaa. Maasha Allah, hadda koofidayda maxaa ku yaal?
Xisbiga kuu tawfiiq.
Jaawa cadiha warkayga.
Hadda xilli xisbigaa ka tirsan tahay?
Waa ugu ridaa.
Waaba ugu ride. Waayahay, waa mahadsantaha nabadda.